Waa idiin salaamaya asxaabta, soo dhawaada barnaamijkeenii. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciyaarihii xalayta dhacay, siiba ciyaartii Chelsea iyo Arsenal. Maxaa laga dhahay tacticalka ciyaartaas? Labada kooxood xakay ku kala ficnaayeen? Goolasha qaabka u yimideen? Waxyaabahaas oo dhan inaan galaa rabaa. Mar kale kusoo dhawaada. Saa ognahay, shalay ciyaartii Chelsea Arsenal, Arsenal qaabkay ku bilaabatay iyo Chelsea qaabkay ku bilaabatayba, Chelsea micnaha caabooniya ka muuqata. Declan Rice oo hadlaya wuxuu leeyahay daqiiqadii ugu koowaad, wuxuu leeyahay momentum aan siinay Chelsea oo maxay ciyaarta Arsenal, wuxuu leeyahay sloppy kusoo galnay. Ani wuxuu leeyahay pass aan qalday, Zinchenko pass wuxuu ku dhex qaldoolay boxka. So wuxuu leeyahay ciyaarta markay bilaabanaysayba momentum waxaa siinayba Chelsea, micnaha inay micnaha soo kacdo, anagana macnaha momentum keena hoos oo dhagnay. Meesha ugu muhiimsan, wuxuu leeyahay, ciyaarta bilaabashada haddii aad si liidad ku bilaabatid xitaa dhibaatay leedahay. Marka Arsenal gameka ay bilaabatayba si hoose ay ku bilaabatay, halka Chelsea ay caabooni ku bilaabatay. Sidoo kale waxaa rabaa inaan kala saaro Chelsea shalay micnaha dominant maysan ahayn oo ciyaarta maysan maamulayninoo halkaas kuma adkeen ee waxay ku adkeed compact waxa la lahayd, waa isku xirnaayeen. Markay weerar qaadayeen waa isku xirnaayeen, markay kubadda difaacanayeen waa isku xirnaayeen. Sidoo kale Arsenal weaknesskeeda ee micnaha ay kasoo shaqeeyeen tactically, halka Pochettino kulankan aad ugu soo shaqeeyay. Dad badan, taageerayaal badan oo Pochettino kulankan micnaha eedeyna arkaya, laakiin Pochettino kulankan 10 out of 10 haddii aan la dhihin 9 out of 10 khatar u ahaa. Bedelada uu sameeyey xitaa hal bedel keliya qaldan, bedelkaasoo ah bedelka James keliya qaldan. Maxaa yeelay James waa nin muddo aanan dheelin, rhythm iyo micnaha jir ahaan iyo physical ma diyaarsana. Ciyaarta 2-1 waay, goola ilaashanaysaa, inuu micnaha James keena qalad eed. Hadduu keenayo qof difaaca, Disasi iyo waxyaabaas inuu keenay eed oo back five back five oo gala markaas, maxaa lahay, cunugan duha dheela markaas chance oo helaa. Marka meesha James oo kale ku qaldana, Palmer oo kale wuu daalo, ku saxsanaa in la bedela. Sterling wuu ku qaldana, Sterling oo kale garoonka inuu ku haya ahayd. Maxaa yeelay mar walba Arsenal waxyaaba ugu badan oo Arsenal ku sameynaya waxay tahay run in behindkaas oo nafta kaga qaaday. Mees kaliya ku qaldana, intiisa kale kulanka tactically aad u khatar u ahaa. 4-4-2 oo compact oo dheelaayeen, oo ah deesho oo false ah iyo nine false oo dheelay, oo Palmer nine false oo dheelay, kala garan deesho oo false oo dheelay. Labadooda waxay sameynayaan pressingka ayaga Arsenal meesha ku sameynayaan, way isku xirnayeen. Marka Sterling iyo ninkan kale Mudryk dhexda ku jireen. Marka 4-4-2 saas markay banooniga macnaha ay raacanayaan compact yani Arsenal dhan waxaa laga xiray breaking lineska, meelaha shilaa baasaska laga dhex bixiyo dhan waa laga xiray. Haddii ay fiirisid Arsenal shalay wuxuu sameeyey Jorginho oo ka dhigay Zinchenko soo caawinaya. Mar Arsenal mar walba 3-2-5 ka gashaa, Zinchenko iyo Jorginho marka soo jooga Rice hore loo waday. So marka break lineskaas oo difaacyada iyo udhexeeyay isaga meesha ugu muhiimsan waa meeshay ilaaliyeen. Marka Palmer iyo ninkan kala garna aad ugu fiican yihiin pressingka, weliba aqliga ku raacdaan. Palmer hore oo soo sheegay kulankii Fulham qaabka pressingka u sameynaya xitaa waa khatar, waa yaqaanaa. Qof walba oo Pep soo shaqeeyay waxyaaba ku fiican waxay tahay pressingkaas waaba. Marka Arsenal marka waxaa loo diiday pressingkaas inay waxaysa halkaas Chelsea ugu fiicneed ee compact ahaayeen, saas ku xirnaayeen mahane ee dominant ma aysan lahayn. Too kale waxay dheelayeen banooni xitaa markaa aad daawanaysid mar walba Chelsea banooniga soo bilowdo, hal labo markay soo bilowdo, marka saddexaad long ball ay dheelayeen. Haddana Chelsea hal dhinaca garoonka dheelaysa haddii ay fiirisid waa dhanka Sterling iyo Palmer ay saarnaayeen. Mudryk shalay ciyaarta saameyn badan kuma lahayn, laakiin hal mid oo saameyn ku lahaa, ninka Cucurella wuu caawinaya mar walba, Saka double ay micnaha kusoo raacanayeen, laakiin weerarka saameyn badan kuma lahayn Chelsea. Inta ugu badan Pochettino kasoo shaqeeyay. Hadda maapka Chelsea haddii ay fiirisid waa hal dhinac, waa dhankan Mudryk magiisi Palmer ay saarlaayeen Sterling. Marka mar walba waxay sameynayaan Chelsea banooni markay soo bilaabaan Arsenal soo press garayso, dhag banooni waa la tuuraya. Marka long ninka waxaa loo tuuraya Sterling, halkaasuu kasoo qabanaya. Messi chance ugu badan Chelsea ay kasoo abuuraysa halkaas eed. Marka tactical Chelsea aad u fiicneed. Arteta tacticadiisa shalay way shaqey waysay. Maxaa la xoogaa markii dambe oo bedelada uu sameeyey qaybtii labaad oo soo roonaaday kaliya. Marka Arsenal mar walba waxay dheelaysay 3-2-2-3 oo maxaa la dhahay mar walba Jorginho iyo Zinchenko markay soo istaagaan, Rice iyo waxaa la joogay iyo ninkii kale oo Odegaard ahaa. Odegaard oo aad kaga dansaneed maxaa la dhahay kulankii xalay kaliya xitaa ma Odegaard kulankii North London laga soo bilaabo oo maxaa la Tottenham North London derby ilaa hadda performancegiisa hoos usii dhacaya. Odegaardkii hore ma ahan oo tempada kama qayb qaadanaya, creativity ma laha. Waxaa umalaysaa kulamadii maa ka badbatay, ma aqaan. Odegaardkan Odegaardkii la yaqaanay maaha. Meelaha Arsenal shalay ay ka waxisneed ay ka mid tahay. Marka Chelsea, taageerayaasha Chelsea dan waxyaaba kale waxaa arkay aad macnaha loo buunbuuninaya Caicedo iyo Enzo Fernandez. Caicedo iyo Enzo Fernandez xalay game fiican ma aysan qaadan. Hadda haddii aad fiirisid ratingkooda iyo kulanka haddii aad daawatid, macnaha rating badan ma qaadan oo Enzo Fernandez kulanka inta ugu badan ma la arkaynin. Caicedo sloppy pass badan oo sameynaya. Chelsea dhexdeeda xal waxaa ugu fiicnaa Gallagher ugu fiicnaa, raacashaan hadday noqoto iyo jiidas hadday noqotoba asaa u fiicnaa, iyo Palmer oo dhexda soo caawinaya. Palmer false nine dhilahay, laakiin dhexda kamid ah mar walba.
Macnaha outnumber lagu sameeyey dhexda Arsenal, mar way ka badnaayeen Chelsea. Marka halkaas Arsenalna waa ka dansaneed, ninka Jorginho waa ka dansaneed, sidoo kalena Odegaard waa ka dansaneed. Ayagana game fiican ma qaadan, Declan Rice ugu fiicnaa. Marka banooniga saas oo ahaa compactigaas, tactically waxaa aad gacan sareeyay ninka Pochettino ahaa. Pochettino xalay aad uu macnaha kaga soo shaqeeyay kulanka. Marka haddii aan soo gudubno goolasha, goosha koowaad penaltiga ah. Penaltigaas waa idin sheegay, sharci ahaan waxaa leeyahay mararka qaarkii saxay noqon kartaa, mararka qaarkiina waa diidi karaa. Waxaa tusaale loo soo qaadanaya kulankii Tottenham iyo Manchester United oo kale. Tottenham Manchester oo loogu diiday waxay tahay shootka iyo ninka gacantiisa isku dhawaayeen, reaction macnaha ma jiro. Maxaa yeelay ciyaaryahanka banooniga marka waxay nahay haddii u dhex firaaqada u dhexeeya, space u dhexeeya, markaas uu gacanta uu ka laaban karaa, wuxuu samayn karaa. Laakiin ninka waxaa leeyahay gacanta jeeb moo gashana, muxuu sameynaa? Wuu booday, booditaankii iyo gacantiisa isku dhawaayeenba. Xoogaa shakaas keeni kartaa, laakiin marar badan waa la dhigaa saxal sheegay. Gooshaas Palmer iyo Sterling xataa isku qabsaday penaltiga. Enzo Fernandez wuxuu dhahay si ninkan hadda waxaa u fahmay videos marka arkay Enzo Fernandez ma penalty takerka ama aqaan, asigaa macnaha hagaayay. Saasoo Palmer si fiican u dhaliyay 1-0. Kadib xitaa Palmer chance kaloo helay Arsenal oo birta banaankeeda oo marsiiyey Arsenal. Wixii intaas ka dambeeyey Arsenal marka kulanka wuu ka dhintayba, wax chance ma aysan sameyneyn, boxka maysan imaaneyn, banooniyadu isku maysan xirnayn, sloppy pass badan ay sameynayeen. Odegaard xitaa, maxaa la dhahay, banooni hadda banooni badan oo Chelsea markay build up kasoo sameynaysay laga boobaa jiro. Banooni marka laga boobay, Odegaard baasas qaldan oo sameynaya, degdegaa ku jira, asna maysan ka faa'iidaysan. Half-timeka marka laga soo laabtay, Mudryk u labeeyey gooshaas oo ilaa dood badan sameynaysa. Mudryk wuxuu leeyahay ku talagala iga ahayd. Macnaha goalkeeperka, coachka goalkeeperka Chelsea wuxuu u sheegay Raya mar walba, wuxuu dhahay xariiqintiisa wuu kasoo baxsan yahay Raya. Haddii aad daawatay falanqeynteeda, maxaa la dhahay, aan ka sameynay Arsenal markii soo wareegaysay, waxyaabaha lagu waxay kamid ah kahor sidaas oo kale iyo mara waa laga dhalay free kick. Maxaa yeelay mar walba asiga wuxuu macnaha oo saaraa waxay tahay inuu cross ka soo baxay oo qabsado. Marka wuxuu leeyahay coachka wuxuu inoo sheegay ninkan inta ugu badan xariiqintiisa inuu kasoo baxsan yahay marka aan fiirino. Marka wuxuu leeyahay ku talagalay iga ahayd oo karas igama ahayn. Sidoo kale Pochettinona waa uu ku raacaya, wuxuu leeyahay ku talagalay ahayd. Inkastoo falanqeyaasha Gary Lineker oo kale iyo waxay leeyihiin ninkan Portieri hal mar xitaa ma uusan fiirinba. Waxaa leeyahay haddii uu ku talagal ay tahay, waxaa la rabay hal mar inuu goolkaha fiiriyo. Laakiin banooni hadda marka haddii ay fiirisid, Mudryk mar walba Sterling oo fiirinaya dhanka crosska. Marka waxaa is leeyahay hadduu Portieriga oo fiiriyo, ma wuxuu isleeyahay Portieri haddii ay fiiriso ku arkaayo wuu laabanaa, ma isleeyahay markasoo ka waday. Marka waxaas oo jiraan, laakiin asiga iyo macalinka waxay ku adkaysanayaan inay ku talagal ahayd. Wax walba ay ahaataba, Tony la ka dhigtay Chelsea kulan gacanteeda ku jiray, wax walba ayada ay maamulinaysay ee ahayd. Ciyaarta Arsenal waa ka dhimatay kulanka. Markaas oo kale momentum wax laa soo celiyay oo macnaha qaladkan Portieri uu sameeyay maahane. Waxaa leeyahay Arsenal wax walba kulankaas ma aysan sameyn lahayn, dhadhan ma aysan soo wadin. Falanqeyaasha qaar waxay leeyihiin goosha haddaysan imaan lahayn Arsenal, hal sac kale haddii loogu dari lahaa hataa gool ma aysan dhali lahayn. Marka gooshii oo Sanchez oo sameeyey ama momentumka Arsenal soo celisay. Inkastoo Arsenal half-timekii dambe ay gacan sareysay marka loo fiiriyo maamulitaanka iyo boxka isku dayeysay iyo soo socotaanka, waxaas oo dhan ay fiicnaayeen. Bedelada Arteta uu sameeyeyna ee aad u saxsanaayeen marka ay fiirisid ninka Zinchenko ay ka dansaneed marka la bedelay oo Tomiyasu game gacan ku lahaa, Smith Rowe wuu fiicnaa, bedelada la sameeyna waa fiicnaayeen iyo Trossard. Waxa xoogaa oo macnaha ku qaldan maxay tahay? Havertz waa lasoo daahay, Havertz mar hore inaan keenayd oo Odegaard oo bedelo. Marka bedeladiisa Arteta aad u fiicnaayeen xalay, tacticada waa lagu gacan sareeyay, laakiin bedeladiisa xoogaa way fiicnaayeen oo ciyaarta oo macnaha saameyn ay ku lahayn. Marka qaladkii uu sameeyey Sanchez aa momentumka ciyaarta bedelay. Dad badan oo goosha oo macnaha Rice uu dhaliyay dhaha arkay gool fudud waa ma ahan. 36 yaardi inaad banooniga saas ugu waxaysid wax sahlan maaha. Inkastoo open goal ay tahay, laakiin qaabka oo saa usoo jaray aad u ahayd. Ciyaartaas markii ay dhalatay, goosha markay dhalatay, Arsenal marka niyada soo yeelatay. Bedelada dad qaar waa dhaha arkay bedelada Chelsea looga badiyay. Chelsea bedelada loogama badin. Mental waxa lahaa jiro kooxda weliba xitaa marka kooxda soo dhismayso oo transition period waxa la ku jirto, waxay tahay marka gool qalad ayaga ay iska dhaliyaan, confidencegooda hal mar hoos u dhaca, madaxay wada raaraacinayaan. Markaasoo kale experience badan ciyaartooy iyo aa u baahan tahay inaad soo waxaysid. Maxaa yeelay momentumkii wuu dhintay, momentumkii Chelsea ay ku dhalaysay wuu dhintay. Markaas wixii ka dambeeyay Chelsea banooni xitaa oo halis maysan isku aadin. Sababta waxay tahay momentumkii aa dhintay. Marka gooshii oo Sanchez qaladkii uu sameeyey, Arsenal momentum sameeyey. Ciyaarahan oo kale way dhacaan. Hadda ciyaarta ugu soo horeysa aan soo xusana waxay tahay kulan PSG iyo Real Madrid isku baxayn Champions League. Real Madrid oo laska haysto, luuq lagu haysto oo PSG gacan sareyso, hal qalad ciyaarta waxaa bedelay oo Portieriga oo sameeyey oo Benzema oo ka dhaliyay. Gooshaas markuu dhaliyay Benzema, PSG oo dhan madaxa hoos u raariciyeen. Real Madrid momentum meesha. Footballka qaladaadkaas oo kale markii aad samaysid, haddaysan kooxdaada mentally u diyaarsaneen, momentumkaas waa lagu ciqaabi karaa. Xitaa hadda waxay leeyihin falanqeyaasha ciyaarta haddii waqtiyo kale lagu sii dar lahaa, Arsenal kulankan badi lahayd.
Marka Arsenal meeshaas momentum ka heshay. Marka ninkii Saka ahaa oo xalay aad Cucurella u celiyey, Cucurella maxaa la 60kii daqiiq ugu horeysay Saka uu dhaqaaqi waayo. Dadka ugu fiican oo macnaha ku jira Cucurella, Sterling, Palmer iyo Gallagher waa afartan nin Chelsea aad ugu fiicneed xoogaa. Markaas kadib marka Chelsea, Arsenal markay momentum ka heshay, Sakana momentum helay. Had saasoo tahay, Saka ciyaartii xalay waxaa leeyahay waa ninka ugu badan gameska ugu badan sameeyey, waa ninka ugu badan duelska ugu badan guuleystay. Waxaas dhanna waxay yimideen maxaa la 70-ka wixii ka dambeeyay xoogaa oo macnaha Arsenal markay niyad soo yeeratay. Meeshaasa marka Chelsea ku dhimatay. Ee bedelada aniga ma umalaynaya bedelada saameyn badan inay kulahay halkaas bedel oo kale James oo kale. Maxaa yeelay James hadda ciyaarta iska soo gala maahan, hadda banooni intuu taabtay, intuu difaacdii waa yar tahay. Maxaa yeelay ninkan niyad ahaan iyo jir ahaanba uma diyaarsanay kulan noocan oo kale ah oo macnaha hal gool ah macnaha lead garaynaysa inay keentid. Pochettino meesha uu ku qaldamay ilaa hadda afahmi laha waxay tahay bedelkaas James oo kale. Madueke oo kale weer weerar lagu bedelay, kaasoo kale wax micnaha ma sameynayo. Okay, markaas wixii ka dambeysa marka Arsenal marka niyaddii soo yeelatay, ninkii Saka wuxuu isku dayay mar walba inuu soo galo, geeska kasoo galayay. Banoonigu ugu dambeeyey Saka mar walba xaaladda asoo ku xuntahay xitaa difference uu sameyn karaa. Hadda Premier League oo kale markaa fiirisid, Salah marka laga soo tago, garabka labaad ee dangerka ugu badan oo ka imaan kara waa Cucurella oo kale. Hadda kulankan wuxuu aad iyo aad macnaha man of match xitaa in lasi u qalmo waxay tahay Saka oo kale 90 daqiiq inaa celiso wax sahlan maaha. Alaabtii ku celiyey, crosskii lasoo saaray waa saa sheegnayo. Gusto xitaa kulan fiican oo qaatay. Martinelli meel oo saaray, maxaa la inkastoo ayaga intaa double lagu sameynay, laakiin Martinelli wuu kasoo dhaqaaqi waaya. Laakiin markii ugu dambeysa waxaa umalaysa xoogaa concentrationka kulanka waxaa ugu muhiimsan hal daqiiqadii concentrationka ay lumisid waa lagu ciqaabaa. Ninka garabkiisa ma uusan fiirinin, weynin laga soo waxeystay, waa laga dhaliyey, 2-2 ay noqotay ciyaarta. Waxaa rabaa hal mid inaan ku daro oo dood oo dhalisay waxay tahay falanqeyaasha ay ka hadlayaan waxay leeyahay Arsenal kulanka waxay u qalmatay xitaa inay hesho penalty daqiiqadii 60aad markii la marayay. Sanchez crosski lasoo saaray oo Gabriel Jesus oo ku galayay, banooniga xitaa muusan taabanin. Waa alaabtii maxaa oo sameynaya Onana oo kale kulanka Wolves ee FA-ga macnaha raaligelinta ka sameynaya, waa midaas oo kale. Maxaa ninka uu soo baxay, wuxuu sameeyey gacantiisu sameeyey, gacantiisa woo la gafay, banooni muusan u dhawaanin. Gabriel Jesus macnaha oo ku nastay, ku nasashadaas oo ku nastay waxaa leeyahay penalty aad VAR inay fiirisay aad. Arsenal meeshaas aadna waxba maysan ka helin. Marka kulan tactically Chelsea usoo waxaysay compact u tahay, iskugu xirneed. Maxaa yeelay banoonigaas Arsenal oo kale markaa u bixisid, Arsenal hadda ciyaartooyda inta ugu badan waxa dilay waxay tahay tacticada Pochettino ah. Maxaa yeelay pressing lineska meesha macnaha baaska dhex baxaan oo dhanba Arsenal ilaa mar walba waxay jeceshahay banooni soo waxaysmo Odegaard oo macnaha oo kadib mara dhexda banooni meesha looga dhex bixiyo kale meeshaas, kadib Saka oo loo siiya banooniga meesha ugu badan saas oo ku yimaada. So lineska dhan ay xirtay. Marka Chelsea lineska ay xirtay, tactic aad u fiican ay ahayd, laakiin marka ugu dambeysa xoogaa waxa waaye momentumkii iyo confidencegii macnaha ka dhintay. Taasaa Chelsea Arsenal u keentay kulanka inay dhibco keento. Marka Arteta kale wuxuu leeyahay adoo markaa xunta oo dhahay waxa ugu muhiimsan waxay tahay yaa lagaa badin, xitaa haddii aadan guuleysan karin at least yaan lagaa badin. Marka wax aad Arsenal muhiim waa. Sidoo kale Arsenal hadda kooxaha top six oo dhan Liverpool kaliya oo dhiman, haddana unbeaten waayo horyaalka ayada iyo maxaa la Man City isku dhibco waaye. Meesha xitaa Arsenal momentum fiican u tahay. Maxaa yeelay koox walba adoo leeshay oo kooxaha waaweynka ah kulamo qaar adoo lagaa fiican yahay xitaa inaad dhibco ka heshid wax macnaha aad iyo aad u fiican waaye. Waa mentality oo macnaha Champions lagu noqon karo. Marka Chelsea sidoo kale Pochettino kale wuxuu leeyahay negativeka waxaa ka badan oo leeyahay positiveka ciyaartaan ka helnay. Sababta wuxuu leeyahay koox sanadkii hore horyaalka ku tartantay, inta ugu badan hogaaminaysay, hadda horyaalka ku tartamaysa leeyahay inay macnaha garoonkeena imaadaan oo kulanka inta ugu badan wuxuu leeyahay aniga aan gacan sarreyno, positive oo leeyahay. Macnaha labadan gool laga soo reebtay niyadjabka marka laga soo reebo, kulankan waxyaabo badan oo muhiim ah ka qaadanay oo kulamada dambe anfici doono. Anigoo ku raacsanaya, maxaa yeelay kulankan cidna Chelsea qaabkan usoo bandhigi doonta ka filaysa malaha, inkastoo Chelsea sanadkan performancegeeda oo fiicnaa, laakiin koox weyn oo lagu tijaabiyo waxaa ugu dambeysay kooxda kulankii ugu horreeyay oo Liverpool ahayd. Hadda marka dadka Chelsea waxaa leeyahay mar walba macnaha laguma soo degdegi karo qaabkeeda, macnaha koox hadda identitykeeda la yaqaano waa sida Man United oo kale maan. Man United identity crisis waxa la haysta, maxaa yeelay qaabka u dheelayso, waxay waxinayso, basic wax ugu horeeya banooni gadaal kasoo bilaabo, dhexdeeda qaabka u dheesho, waxaas oo dhan male. Chelsea waxaas oo dhan waa haysataa. Marka intaasaa kusoo gabagabeynana. Aad mahadsantiin. Muuqaalka haddii aa ka heshay sii share garee.